Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in culimada Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabaan dowladdan iyo dadaalada ku aadan la dagaalanka fikradaha looga been abuurtay diinta Islaamka.
Waxyaabaha hadda maanta dowladda ay aada ugu taageersan yihiin, especially adiga hogaankaaga, oo ay si gaara iska warsadaan, waxaa ka mid ah inay aada ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladda uga jirto dalka in argixisada laga xidhayo. Qodobka ugu daran oo dalkan la degan waa kaas, waa caqabad ku ah dowladnimada. Waxaa kaleeto ay aada ugu faraxsan yihiin dowlad wanaagga iyo arrimaha musuq maasuq la dirirka iyo midnimada dalka iyo soo jiijiidka ummadda Soomaaliyeed, oo runtii kalsooni badan na gelisay kaalinta aad ku hogaaminaysa dalka dhinacaas marka laga fiiriyo.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo si faahfaahsan uga hadlay kulankan ayaa wada shaqaynta dowladda iyo culimada ka muujiyay rajo badan, isagoo ka codsaday in la joogteeyo kulamada madaxda dowladda iyo culimada si dhibaatooyinka jira loogu wajaho aragti midaysan.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda lasaa waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogtaa bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeena iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacairtii la oogahayo.
Afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Cabdulqaadir Somo oo isna hadal ka jeediyey shirka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xilligan haysato culimo midaysan oo gacan ka geysan kara la dagaalanka argagixisada iyo dib u heshiisiinta.
Dowladdu hasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay, nasiib uguma dhamo culimadii ku midaysan inta dhig. Cadowgeenu waa khawaarij, dalka aan ka saarno, culimadaan garabkaa ku taagan waa labo. Codsiga culimada maxay marka? Codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta Islaamka sida ay u tahay tadbiiq kulli ah lagu sameeyo, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday culimada tahay, inaan kulligeyna aan u ahaano dad adduunka la keenay, alla keenay, aan lagala tashan, lagala wadaago, lala tashan, mas-uuliyad loo dhiibay, mas-uuliyadaas loo dhiibay ay tahay in kitaabkaas Ilaahay ay ku dhaqmaan.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte, gudoomiyaha majmac culimada Soomaaliyeed, ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliyeed waxqabadka ay la timid muddada kooban ay jirta oo uu sheegay in ay mudan tahay in lagu garab istaago.
Aniga waxaan idhi xukuumadihiina soo maray markii burburka dhaca kadib, laga soo bilaabo Cabdulqaasim, laga soo bilaabo ilaa hadda lagu yimaado, afar walxaato ay xukuumaddan ay samaysay dowlad samaysa ma jiro. Waxa ay samaysay dowladdani oo koowaad, maalinta ay timid ilaa maanta ay joogto, mushaarka shaqaalaha waxaa nagu maqaalo ah oo macluuma 28-ka laga bilaabo ilaa bisha 30-keeda laga gaarayo in la baxsho. Dowlad samaysa ma jirto. Qodobka labaad, wax alla wixii maxaabiis adduunka ku uray ay jarsheen, markaasay koox koox u keeneen, hadday Hindiya tahay, hadday Libiya tahay, hadday Yeman tahay, hadday meelo kale tahay. Dowlad ku guulaysata oo waxaa samaysa ma jirto, ayadoo hal sano iyo bilo ay joogaan ma dhexe. Qodobka saddexaad, dowladda waxaa diriray khaliijkaa diriray. Khaliijka markuu diriray waxay yidhaahdeen, hadda Allah kuu roon yahay, dowladdu waxay tiri annagu dhexdhexaadan ka nahay dadkaas walaalahayan. Qodobka afaraad, Soomaaliya waxaa lagu yaqaan taariikhda inay tahay 190-ka dowladood midda ugu hooseyda xagga musuq maasuq ama ugu sarreysa inay tahay, oo dowlad ka sarreysa musuq maasuq aysan jirin. Marka xukuumaddaana ay timid waxa weeye waa shaqay qabatay ilaa laga gaarsiiyo in la yidhaahdo deynta Soomaaliya lagu hayana waa laga dhaafaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gabagabadii kulanka waxa uu u mahad celiyey culimada Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in culimada Soomaaliyeed awoodooda isugu geeyaan ka hortagga faafinta fikradaha qaldan.
Culimada Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad yaan ugu farxsanay caawana halkan ku kulanno. Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culimada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo Qolooyin Islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Markaad isku duuban tihiin oo cududiinna aad isu geysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortegi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin Islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij inay yihiin.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ay ku tiirsanaan doonto culimada, lana adkeyn doono xiriirka u dhexeeya culimada Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday mashaa'ikhda inay door ku yeeshaan wacyigelinta bulshada dhinacyada xoojinta amniga, bixinta canshuuraha, ilaalinta midnimada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Xiriirka dowladda iyo culimmada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waan ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteena waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinana mar walba amniga keliya maaha. Amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin, wax kaloo oo jiri kara ma laha. Waan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka canshuuraadka in la bixiyo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa u muujiyey culimada Soomaaliyeed sida ay dowladdu ugu helan tahay dhageysiga talooyinka culimada iyo taageerada ay u muujiyeen. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.